Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa mucaaradka Kenya waxay bilaabeen inay abuuraan warbixinno halis ku ah madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana ay suuqa soo geliyeen warbixin been abuura oo loo gudbiyey safaaradda Maraykanka ee markaasi Kenya, oo sheegaysa in madaxweynaha Kenya markii uu tegay deegaanka Soomaalida uu la kulmay madax ka tirsan kooxda Shabaab. Waa arrin la yaab leh. Haddaba warbixinada ay abuurayaan mucaaradku ee loo gudbiyey safaaradda iyo warbixintay safaaraddu ka soo saartay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa maxaa la gudboon Soomaalida dagaalka ee lagu hayo ee Kenya ku nool, rajada William Ruto haddii xukunkan uu ka dego isbeddel ee uu dhaco, Soomaalidu xaaladdeedu see noqon doontaa, talada haddii mucaaradku ay qabtaansa maxaa la gudboon dadka Soomaalida. Labadan qodob oo muhiim ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Ila joog fadlan, like ii saar muuqaalkan, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Waan hubaa xog ayaa ku jirta haddii aadan arag aad hadda arki doonti. Soo dhowaada. Waxaa leeyahay mucaaradka dalka Kenya oo ka duulaya inay abuuraan narrative ka dhana madaxweynaha Kenya William Ruto kadib markii uu tegay deegaanka Soomaalida, Wajeer, Mandheera ilaa iyo sidoo kale Gaarisa, ee Soomaalidana uu u sameeyey ballanqaadyo cajiiba oo 61 sano aan loo samayn, ayaa waxay sameeyeen inay caagadaha ka daba biyeystaan madaxweynihii dalka Kenya. Wargeysidii waaweyn ee ka soo baxaya Kenya iyo warbaahintii Kenya ee mucaaradku ay maalgelinayeen ayaa abuuraya warbixinno fake ah. Waa arrin la yaab leh. Weliba warbixinada ay abuurayaan waa kuwo sensitive oo halis badan. Waxaa la leeyahay William Ruto markii uu tegay deegaanka Soomaalida waxa uu la kulmay hogaamiyaha argagixisada ayuu la kulmaa lagu leeyahay, oo wuxuu kula kulmay dhulka howdka. Warbixintaas waxaa loo gudbiyey safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Safaaraddu waray ka soo saartay, way beenisay. Xogtaas dabagal ay ku samaysay waxaa lagu sheegay inay beenisay, oo lagu sheegay warkaas inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warbixinta waan idiin akhri doonaa iyadoo dheer, warbixinta laga qoray iyo sida ula kulmay nimankan argagixisada la leeyahay, laakiin la beeniyey aragtidan ay tahay mid la abuuray oo lagu sumcadilaya madaxweynaha dalka Kenya, oo layska hor keenayo dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalida, oo sidoo kale layska hor keenayo madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale shacabka Kenyaanka, oo la leeyahay ninka argagixis ayuu soo hogaaminaya. Arrintan ma bilaaban shalay markii madaxweynuhu uu Soomaalida u tegey deegaankooda, ma bilaaban oo ka horay jirta, oo waxaad la socotaan rabshado inay ka dhaceen dalka Kenya sanadkii hore oo miciishada ku saabsanaa, laakiin miciishada lagu hoos gabanayay. Dhowr tallaabo madaxweynuhu uu qaaday iyo guule isdaba jooga waxaa markaasi la sabay in maciishadiina hoos loo dhigo, doolarkii hoos loo dhigo, xaaladda la dejiyo, xilka qaadis la sameeyo. Ee intaasi way dhaceen. Ninka lagu magacaabo Gachagua oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta ay qaraabo ahaayeen ayaa hadda wuxuu aas-aasta xarumo ee laga qoray cilmi baarayaal ee siyaasiyiin mucaarada. Wuxuu sidoo kale samaystay warbaahin gaara. Wuxuu abuurayaa marka narrative nacayb ah. Kow, Kenya madaxweyne William Ruto sababta deegaanka Soomaalida u tegey inay tahay midda koowaad inuu dadka Soomaalida ku qanciyo inay mar kale doortaan. Labo, sababta uu sharciga Kenya iyo ID-ga iyo baasaboorkaba u fududeeyey oo Gaarisa loo geeyey, xarunta baasaboorka laga furayo Gaarisa, ay tahay in Soomaaliga Muqdisho jooga iyo midka Ameerika jooga ay Kenya ku soo laabtaan, kaarkaas ay qaataan, codkana ay siiyaan. Yacni sheeko noocaas ayuu abuuraya, isagoo ula jeeda inuu iska hor keeno Soomaalida iyo qoomiyadaha kale dega Kenya ee Kenyaanka. Weliba qoomiyadaha kale yaa dhin waa qoomiyadda isagu ka soo jeedo ee Kuukuyada. Waxaa marka hadda la leeyahay arrintaas iyadoo ay jirtay markii horena ku saabsaneed in Soomaalida iyo Kuukuyadu ay si gaara uu uga dhexeey xifaaltan. Soomaalidu saad la socotaan xilalka ay Kenya ka qabteen ma ka qaban jirin weligood. Nambarka saddexaad ayay soo galeen xilalka ugu badan Kenya marka yacni lagu sameeyey daraasayn. Weliba xilalka waaweyn ayay hadda si wanaagsan uga soo dhex muuqdeen. Nambarkaasna waa nambar uu ugu hiiliyey ee madaxweynaha dalka Kenya mudane William Ruto. Meeshaasi markay joogto marka warbixintu waxay leedahay, warbixintaan rabaa inaan idiin akhriyo oo laga qoray oo laleeyahay wuxuu la kulmay hogaamiyaasha raggaas ayuu la kulmay laleeyahay.
laakiin beenta ah. Arrintan waxay timid kadib markii warar aan la xaqiijin ayaa lagu yidhi ay sheegayaan in William Ruto uu kulan la qaatay hogaamiyaasha AS kadib safaradiisii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa loo arkay ayaa lagu yidhi tallaabo la yaab leh marka loo eego khasaaraha baaxadda leh iyo sidoo kale khasaaraha nafeed oo ay kooxdan u geysteen dadka Kenyaanka. Tani iyo markii la aas-aasay tan waa sanadkii 2000, kooxdan ayaa mas-uul ka ahaa tiro weeraro argagixiso ka dhacay dalka Kenya iyo gobolka Bariga Afrika ama gobollada Bariga Afrika inta badan ay ka dhashaan natiijooyinka dhimashada iyo dhaawac. Dalka Kenya ayaa kooxdan waxa ay ka fuliyeen afar weerar oo caana oo ay ku dhinteen in ka badan 250 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaase xusid mudan ayaa lagu yidhi weerarkii Westgate ee 2013-kii waxuu galaaftay 67 qof, isla markaana gelgelay guud ahaan dalka. Inta uu socdo weerarkaas, maleeshiyaadkan kooxdan nabadiidka ayaa waxa ay ku jireen go'doomin ku dhow xarunta ganacsiga muddo ku dhow 3 maalmood. Kooxdan ayaa dhoolatuskii lasoo bandhigay ee weerarada kale waxaa ka mid ahaa ayaa lagu yidhi weerarkii hoteelka D2 ee dhacay 2019-kii, kaasoo sababay 14 qof inay ku dhinteen. Sidoo kale weerar ka dhaca Lamu ayaa ka mid ah ayaa lagu yidhi warbixintan, oo markaasi lagu waayay 148 qof. Tani waxay dheer tahay qaraxii lagu hoobtay ee safaaradda Maraykanka ee Nairobi 2000 waa 1998-dii ay geysteen Alqaacida, kaas oo galaaftay nolosha dad badan oo reer Maraykan iyo Kenyaan. Warqadan oo hadda calankeeda uu taagan yahay ayaa lagu yidhi waa warqadda ay qoreen wargeysyada Kenya ee mucaaradku ay maalgeliyaan ee ayaa safaaradda Maraykanku waxay ka muujisay sida ay uga warqabto kulanka la sheegay in lala yeeshay hogaamiyaha, kaas oo loo aqoonsaday urur markaas inuu la kulmay madaxweynuhu, kuna tilmaamay mid aan tixgelin bareer ah lahayn qiyamka in lala wadaaganaysa mudnayn. Dowladda Maraykanku waxay si aad ah ee markaasi uga walaacsantahay ayaa lagu yidhi iyo inay ka niyad jabtay niyad jab weyn ee ku aadan wararka sheegaya in madaxweynaha markaasi waddankaas uu si qarsoodiya wada hadallo ula yeesho kooxdan. Ee sii deynta Maraykanku wuxuu ku cambaareeyey fal kasta oo lala yeesho ururkan ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintu waa dheerta oo aad ayay u dheer tahay, laakiin qaybtan ayaan rabaa inaan ka soo qaato kaliya. Ee bilowgeeda marka waxaa lagu xusay safaaradda Maraykanku maalintii Jimcada warbixin ay soo saartay ee 14-ka bisha ee shalay ahayd waa ay beenisay, waxayna ku tilmaamtay war-saxaafadeed been abuura oo sal iyo raadtoona aan lahayn oo lagu sheegay inuu dhex maray ee hogaamiyaasha dalalkan. Wargeeska marka qore ayaa raba inuu idiin sheego si aad u ogaataan warbixintan. Wargeeskaas ayaad ka soo arki doontaan oo aad ka arki doontaan. Waxaa lagu magacaabaa Kenyans.co.ke ayaa lagu magacaabaa wargeeskaas oo aad ka arki kartaan. Waa warbaahinta ugu waaweyn Kenya ayuu ku jiraa, ama websaytyada ugu waaweyn ee wax laga daalacdo ama laga akhrista ayuu ku jiraa. Waxaana lagu daabacaa shalay oo Jimco ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 15-ka, waa 14-ka bisha Febraayo 2025, saacaddu markay ahayd 6-dii saac aba 12-kii duhurnimo qadar 30 daqiiqa ayaa lagu daabacay. Way waad mahadsantihiin. Wararkeena kale aan eegaynaa isla wararkaas. Marka dhinaca kale markaan ka fiirino Soomaalida degan waddanka Kenya ku dhaqan, maxaa la gudboon haddii mucaaradka sidaas u abuuraya nacaybka intaasi la eg ay ku guuleystaan hoggaanka dalka Kenya? Saad la socotaan, 2017-ka, aan idhaahdo 2027-ka, waxaa la gelayaa doorashada Kenya oo ka dhacaysa waddankan. Waa sanad adiga 2 sano kadib weeyaan, ama sanad iyo bar kadib ayaa la gelayaa doorashada, oo bilowga yacni 2027-ka ayaa la gelayaa doorashada. Sida marka hadda muuqanaysa ee ololaha socda ee doorashada, mucaaradku waxay doonayaan inay xukunka ka tuuraan William Ruto, inuusan ku soo laaban xukunka. William Rutona wuxuu ku dadaalayaa sidii xukunkan uu u haysa lahaa, mar kalena uu ugu soo laaba lahaa, maadaama madaxweynaha loo ogol yahay laba mar oo min 5 sano ah inuu haysto xukunka. Sida marka hadda muuqanaysa, wararkuna ay muujinayaan, William Ruto wuxuu la kulmayaa culays iyo gilgil aad u weyn. Wuxuu kala kulmayaa dadkii xukunkii hore u heystay, sida madaxweynihii hore Kenya Dadkuu ka soo jeedo Uhuru Kenyatta dadkiisa oo ah baawarka koowaad ee magaalada Nairobi iyo Kenyaba, dadka ugu badan, yacni ugu qowmiyadaha ugu waaweyn ayay ku jiraan, maadaama iyagu ay soo heleen laba muddo xileed oo Uhuru Kenyatta ah iyo aabbihiis oo ugu horreeya xukunkan oo isaguna muddo dheer soo haystay. Waxaa marka la leeyahay Soomaalida Kenya nacayb ayay abuureen oo ku saabsan takoor. Waxaa marka laga cabsi qabaa haddii xubnahaas ciilka qaba xukunka qabsadaan in Soomaalidu culays weyn ay dareemi doonto. Sababta culayskaas ay u dareemi doontona waxay ka dhigan tahay sida ay muujinayaan xogaha soo baxaya, yacni ninka lagu magacaabo William Ruto ayaa waxaa lagu xaglinaya inuu rabo inay Soomaalidu doortaan markaan. Weliba waxay ku xaglinayaan sababta sharciga uu ugu fududeeyo Soomaalida, sababtayta Soomaalidu sida dadka ku dhaqan dalka Kenya noo sheegeen ama Nairobi ku dhaqan ay markaasi nala wadaageen, Soomaalidu sharciga Kenya dhib xooggan ayay ku qabtay. Jeekin waxa la yidhaahdo dabagal, ee soo daahitaan, ee su'aalo aan macno lahayn iyo wax la mida ayaa la weydii jiray qofka isagoo muwaadin Kenyaana ah oo Soomaali Kenyaana oo la mida qowmiyadaha kale Kenya degan ayaa haddana si gaar loo takoori jiray. Sababta loo takoora wax kale ma ahan, yacni waxay leeyihiin dadkan weli waxay qabaan aragtida Soomaalinimada, Soomaali weyn wax la yidhahdo ayay qabaan, ayay aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale leeyihiin Soomaaliya meeshay ku taallo ama dadka Soomaalidu meeshay degan yihiin waxaa diris laa Soomaalidii kale oo xuduuddii ayaa Soomaalidii kale deganta, oo yacni dad kala go'ay ma ahan. Waxaa sidoo kale doodoodu ay tahay dadka ku dhaqan, tusaale hadda waxyaabaa la yaab kale markii William Ruto uu taga Kenya, ee yacni deegaanka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, waxyaabaha uu la kulmo waxaa ka mid ahaa dadka tirada rasmiga ee dadka Soomaalida degan gobolka Waqooyi Bari 1 milyan way ka badan yihiin, waa tirada saxda, laakiin waxaa la leeyahay 400 oo kaliya ayaa ka diiwaan gashan oo yacni gobolkaas inay joogaan loogu sheekeeyaa madaxda Kenya. Gobolkaas waxaa ku nool 400 oo Soomaali ayaa lagu leeyahay, laakiin tirada ku nool 1 milyan iyo boqolaal weeyaan. Markii hadda Ruto uu tegey, madaxuu gacmaha saartay: war Soomaalida ma sidaanay u badan tahay? Mandheera uu tegey, waa la yaabay. Waxuu imaaday Gaarisa, waa la yaabay. Waxuu tegey Wajeer, xitaa waxaa jira gobollo kale oo Soomaalidu ay degaan, ma ahan gobolladaas oo kaliya, laakiin gobollada ay sida qaaska u leeyihiin weeyaan. Tusaale hadda gobolka Meru la yidhaahdo qaybay ka degan yihiin, Marsabit qaybay ka degan yihiin, magaalada lagu magacaabo aba ismaamulka lagu magacaabo maxaa la dhahaa, ilaahu afka aadan u dhiman, waxaa lagu magacaabaa Isola. Isola inuu magacu sidaas inuu ahaan jecla. Wuxuu diris la yahay deegaanka Soomaalida, wuxuu diris la yahay maamulkan Gaarisa ayuu diris la yahay. Soomaalidu way degan tahay. Nairobi markaad tagtid waxaabay isleedahay xaafadda Isli waa magaalo magaalo ku dhex taal oo gooniya. Intaasi marka la isku geeyo Soomaalidu 1 milyan way ka badan yihiin. Xitaa ku darso inta degan Nairobi oo yacni muwaadiniin Kenyaan ah ayaa sidoo kale iyaguna nambaran caadi. Inta hantida kule ee ganacsiga kule ee qurba joogta ah ee dibadda ka soo laabtay iyaguna waa maa cadna maa xisaabana weeyaan. Arrimahaasi marka la isku geeyo Soomaalidu nambar muhiima ayay qayb ka tahay. Waxyaabaha marka cabaadka nimanka ka keenaya waxay leeyihiin Soomaalidu waa muslimiin, ninkii afar naag uu qabaa, afartii naag mid 10 canugay dhalaysaa midiiba, halka nin ayaa wuxuu dhalayaa 40 canug. Waa doodda ay yacni warbaahinta mucaaradka aadka looga sii daynaya maalmahan. Dooddaas waxay ku leeyihiin marka 10-ka sane soo socota yaa Kenya la wareegaya? Soomaalida la wareegaysa ayay ku doodayaan. Sababtay saas u leeyihiin waxay tahay, yacni waxay leeyihiin 10-ka sane soo socota halka qoys 40 canug hadday ka soo kacdo waa loo baqaa Kenyaanka oo hal naag qaba kaliya, oo halkaasna saddex canug afar canug ka badan aysan dhalayn. Waa dooday qabaan. Waxay leeyihiin marka taranka Soomaalidu waa boqolkii yacni xawaaro ku socdaa. Sidoo kale ganacsiga fidaya, tusaale hadda Nairobi dadka yaqaana ayaa garanaya, mar aan tegey ayaan hore waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa magaalooyinka hadda dhismaya aba Isli marka laga soo tago, Soomaalida Isli dadku ku yaqaanaan, laakiin hantida Isli taalla mid ka xooggan ayaa taalla xaafadaha kale Nairobi, sida xaafadda lagu magacaabo Parkland oo hadda dabaqyada ugu dheer Soomaalidu ay ku leeyihiin, Kilimani xaafadda lagu magacaabo, sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Pangani dabaqyada ugu dheer ay ku leeyihiin oo hadda dhismaya, Kileleshwa xaafadda lagu magacaabo waa xaafadaha hadda dhismaya Oo sida xooggan maalgashigu uu uga soconayo. Hurlingham xaafadda lagu magacaabo, yacni waa santarka magaalada, fiyaalaha magaalada ama quruxda magaalada weeyaan. Halkaas ayay hadda Soomaalidu maalgashanaysaa. Suuqa townka ee suuqa ugu weyn ee Kenya ahna sidoo kale ganacsiga ugu xooggan ayay ku leeyihiin. Almuhiim, hantida Soomaalida ka taalla dad badan ayaa aaminsan inaysan ka elin magaalada Muqdisho xitaa, sababtoy tahay ninka xildhibaanka Xamar jooga ee xildhibaanka hotel hadduusan guri Xamar ku lahayn, wuxuu ku leeyahay laba guri ayuu ku leeyahay. Waa xildhibaanka. Intaasoo xildhibaanaad arkaysid, ilmahooda, qoysaskooda iyo carruurtoodu waxay degayn Nairobi. Almuhiim, daawadayaal, nala wadaag aragtida qaybtan commentiga noogu soo qor. Maxaa kaaga baxay arrintaasi? Say kula muuqataa? Maxaa la gudboon Soomaalida? Nala wadaag.